Ducada la yidhaahdo ama la aqriyo markii guriga laga baxo: bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bismillah, Ilaahay magaciisaan ku baxayaa. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilaahay. Laa xawla, xeelad wixii xumaa aan oga bayrno, iyo walaa quwata, wixii awood aan wixii fiicnaa kusoo jiidano midna ma lihin, ilaa billahi, Ilahay inuu noo kaalmey maahane. Ducadaasaa sunno ah in la aqriyo. Wuxuuna yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaa la yidhaha hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waana lagu kaafiyo, shara lagaa kaafiyey, waana lagu ilaaliyey. Markaa shaydaankia ka fogaanaya. Shaydaanka kalena wuxuu ku leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Sidee u soo aadaysaa oo ugu dhowaanaysaa oo la dhaqmaysaa qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey? Ilaahay ha nagu anfaco dacooyinka nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam.